Hadba qofka wuxuu kaaga fakarayaa mid xanuunsan, mid duq ah.
Maanta qosol baa kusoo galnay, dabcan inaan qosleyno. Qosolka iyagu run ma ahan, qalbiyadu wayna gubanayaan labada iyadaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qalbiyadanada haddii la akrin karo, wallaahi billah waad yaabi lahaydeen.
Waxa naga dhex guuxaayo.
Laakiin waxaa iskale Ilaah baa mahad iskale. Annagoo saas haddana aan qoslayno maantayto. Waxaan ka sheekeysanaynay Xafse oo waxaan maanta halkan ku haynaa. Horta Xafse waa la tuma horta. Xafse wax badan waa aragtay iyadoo meesha ka bootaynaysa, laakiin Xafse iiga sheekay sida wax u dhacay.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteeda quruxda badan, walaalaha quruxda badan ee Soomaaliyeed igu xiran. Horta inta igu soo birtay aad baan waxaan uga mahad celinayaa. Labadii maalmood u dambeysay dad 3000 oo qof ka badan baa igu soo biireen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Haddana faanoole farkama qodna. Habeen dhawood YouTube-kayga waxaan kusoo qoray 100,000 biliis iyo gaarsiiya Soomaaliya. Waa ogahay Soomaaliya inay dhiig leedahay. Waan ogahay dhibaatada lagu hayo in qof kasta ka danqaday. 3000 oo qof baan maxay ahayd igu soo biirtay. 25,000 anoo maraya ogaa, haddana 28,000 iyo wax ka badan baan sii maraya, boqolaal baan sii maraya. Aad baad umahadsanta, waa idinka mahad celinayaa. Dadka igu soo biiray waxaan idin leeyahay walaalayaal soo dhawaada. Waxaana hooyo qalbiga ka gubanaysa, waxaana hooyo caruurteeda xaqdarro looga qaaday, waxaan ahay hooyo xoog ilmaheeda looga haysto, waxaan ahay hooyo aan xaquuqna lahayn, xaqna lahayn, cidna u maqnin, ceelna u qodneen. Waxaan ahay hooyo dalkeeda ka timaaday, waxaan ahay hooyo muslimad eh, waxaan ahay hooyo wax kasta oo la isdhahayo waa ku duleyn kartaa, la rabo in la igu duleeyo, laakiin la ima duleyn karo maadaama aan hooyo Soomaaliyeed ahay, dadkayga aan haystaa garbo aan haystaa aan ku duulo.
Dadna aad haysatid, dadkaaguna
Maadaama aan muslimad ahaan, waxaan haystaa intaasoo bilyan oo muslin ah. Waan ku faraxsanayn oo Ilaahay muslim iga dhigay. Khamaarkan aan sito waa midka laigu cunsuriyey. Aad baan ugu faraxsanay gabar asturan oo muslimad inaan ahay. Wixii la igu dilay shalayna waxay ahayd inaan khamaar wato anoo isbitaalka dhexdiisa joogo, weliba 5 bilood wuu ogaa isagii aan sariir saaranahay. Bishii lixaad aan soo bixi rabaa, habar waayeeli naag soo booqata ay dishay oo i dharbaaxday. Intay weliba i cayda marka hore igu tiraahday muslimad baa tahay, naag xuno madow baa tahay, saanaa tahay, isla rasiista ah. 2018 ahayd, isbitaalka akaaba igu dharbaaxday. Haddana waxaa dhacday, Asad wuu ogyahay isagu wuxuu loo qoslooyo waxbaa ku jiro. Maalinkii Jimcada ee bishu ahayd 24-kii, ha, maalinkii Jimcada bishu 24-kii ahayd, waxaan shaqaynayay shaqada subaxnimada ayaan shaqaynayay, maadaama ay Christmas noo ahayd shan 24-ka iyo 25-ka waa Christmas. Marka Weihnachtigayaa loo baxaayay, gelinka dambe lama shaqaynay shaqada. Marka aniga laba shaqa ka shaqeeya, laba shiftiaan shaqeeya. Shiftiga waxaan shaqeeyaa Früh shiftna waa shaqeeyaa, Spät shiftna waa shaqeeya. Spät shift waxaa waaye ilaa 12-ka habeennimaa shaqeeyaa. Waxaan galaa 3da galabnimo iyo wax la jiro ilaa iyo 12-ka shaqeeya. Okay, 12-ka wuxuu ka dambeeya 1dii barban guriga soo gaaraa imaada, alxamdulilah. Haddana subaxii 5ta inaan hurdo ka kaco shaqo tago waye. Waa ku faraxsanay saas ay tahay. Saacadaha aan jiifo waa ujeedaan, 2 saac miya 3 saac madaxii xanuunayo. In gurigii la iga rabo shaqo badan oo cunto karsi wax la iga rabo, ilmihii booqasho iga rabaan, warqado ii yaalaan, hawlo ii taalo. Alxamdulilah, haddana waan xallin karaa.
Waad xallin kartaaye, waxaad iga warantaa dilka lagu geystay iyo sida u dhacay, iiga sheekee.
Maalinkii 24-ka bishii ahayd oo Weihnachtiga la aadaya, shaqaan ka soo baxa. 6 saac baan shaqada banaanka ka istaagay. Waa soo orday baskaan, waxaan soo qabsaday horta S-Bahnka, tareenka dheereeya dhulka hoostiisa maraan soo qabsaday. 14 daqiiqa kabacdi basku ii keenay. Baskay gurigaygaan soo qabsaday. Aduu intaan kowda ku dhicin, dukaamadan kowda la xiraaya, intaan kowda ku dhicin aan guriga kasoo gaaray. Gurigaan jarjarta shan shan orod kusoo koray. Adeegii baan fiiriyey wixii maqnaa.
Shan shan xabaa kasoo booda.
Adugu wallaahi xabad markii aan soo koro, xabadda saddexaadaan koraayo, xabadda labaad dhan waa u goynaayay.
Deg deg.
Sababtoo deg degaan ku soconaya, dukaankan diida in la iga xiro, mooska ay go'na, caana ay go'na, adeega ay go'na. Guriga markii uu qof ninu joogo, markasta wixii adiga saa u rabtay ma ahan. Inta badanna aniga ma joogo. Weekendiga le laga yaabo marmar inaan joogo haddaan ilmaha u tagin. Haddii aan ilmaha u tagan weekendiga xataa waa shaqeeya, maalinka ilmaha u tagaan fasax qaata. Adigu gurigaan soo koray, adeegii baan wixii ishayda ku dhici kartay baan doonay, dukaankii baan galay, waa soo adeegay. Markaan soo adeegay, kaasuu dadka TikTok ay ku jiraan hameen hore uga sheekeeyey, adigu aad ka mid ahayd.
Aniga waa ka mid ahaa.
Ha, soo hameen hore dadkii looga sheekeeyey ka mid ahaa. Kaasaha waa aragtay siduu saanoo kale waaye, qofku intuu fadhiyaa inta kaasii waaye.
Dadka intay marayaan.
Dadku intay marooyaan, haa, dadki markay alaabtii intay soo saarsanayaan, alaabtii la gadooya.
Kaasaa marka markaan aniga islaana iga horeyso, dad badanaa safka ku jiraan. Dadkaas anaga inda Mitte aduu dhexdan ku jiraa, mitaha dhexdan ku jiraa.
Dad badanaa kaa dambeeya.
Dad badan oo iga dambeeya, dad badan oo iga horeeyaan. Islaanta marka aniga igu xigto, Abstand in la sameeyo waayo, waa ogtahay corona jiro, waa ina Abstand samaysaa. Islaanta aniga iga horeysay iyada waxaan isku jirnay taqriiban kursigaas meeshu yaala iyo aniga iyo intaan oo kale. Ubax baa dhulka uga dhacay. Way adeegtay, birtii wadatay, birtii hadday wadatay alaabtay ka guratay, dee birtaaba 1 mitir ah. Birtii hadday wadatay, birtii alaabta ka gurtay, ubax baa dhulka uga dhacay. Ubax hadduu dhulka uga dhacay, ubaxii soo qaadatay macda. Ubaxii markay soo qaadanaysa, ishu iga gal, ilaa qofka dhinacan ka xiga ka dambeeyaana ishu dalaq iga yar, anna foorar baan ku jira, alaabtan baan kala guray. Waan fiiriyey, waan arkay inay i aragtay. Raalli ahow igumay dhihin. Markay i aragtay inay isha iga gelisay Haa, inay isha iga gelisay markay i aragtay, xaq waxay u leedahay inuu igu tiraahdo raalli ahow, Entschuldigung inay igu dhahdo.
Wayna kuu jeedaa isha kugu dhacay.
Igumay dhihin Entschuldigung. Waxaan ku dhahay ishaad iga gelisay ubaxan, isha way igaduudatay oo wataasaa, inkastoo aniga indha cadcad aanan lahayn oo markastaba indhahay brown iska yihiin. Ishii iga gelisay, waxaan ku dhahay ishaad iga gelisay. Marka aniga xumaan igama ahayn oo qof waayeel oo dhacdhacaysay ahayd. Waxaan ku yidhi ishaad iga gelisay. Waxay igu tiraahday Geh scheiße weg.
Gabaag ay ku tiri.
Du bist Arschloch, Arschloch ay igu celcelisay.
Macquul maaha.
Wallahi billahi tallahi ay igu celcelisay. Was aan anigu jiraa was.
Hadda laga xanaaqa waas loo qofka hadda loo jir dhaadid wuu xanaaqaya.
Bes markay saas igu samaysay, naagti kaasaha aaba girir iska kicisa cad oo qaylisay. Markii naagti kaasaha qaylisay bay habartii waxay isla kala jiiday bahal dharbaxa.
Macquul maaha.
Daanka dhan wuu igu bararsanaa.
Maamada isha kaa gelisay.
Macquul ku leeyahay.
Maamada isha kaa gelisay.
Maamada isha ii gelisaa, bac igu siisa, haddana bahal dharbaxa, baa bahal dharbaxa. Wallahi billahi tala indhaha maasa ay kacday, saasa indhahayga noqday. Aniga dhan waxaa mooday in wax i hormarayaan, sababto nabar xaq daru ahaa. Aniga dhan waxbaa iga duulay, wahab camal ah. Waxbaasa iga duulay. Markaasa indhihii wax ay kormareen.
Indhaha ku kala Macquul maaha.
Wallahi billahi tala.
Maamo duqa oo duqa ma dharbaxaa kugu dhufatay?
Haa. Waa fiiriyey, waa iska qoslay, waa fiiriyey, waa fiiriyey, horta waan fiiriyey habartaa. Marka waxay igu dhufato habartaa, hadday wax igu dhufato xataa kama goosan karin, waxa u goosan karin.
Waa duq.
Habar 80 sano jirto ama 90 sano jirto haddaan riixo, ilaa intay ka baktinayso, hadday jabto ama dhulka ku dhacdabo, Ilaa intay ka baktinayso anaa haynayo, waa is oga, waa sharciga wadanka.
Waa u shaqeynaya.
Haddii xataa jug yar ay soo gaarto, xabsi baa la igelinaya, waa is ogahay. Marka maskaxdeydii aan kala goostay, waxaan dhahay islaanta cunsuriyad waayo, already waxaa laga yaaba inay xabsi dawooyin qaadato. Aniga isqaboojiyey inay dawooyin qaadato. Marka intii dhibaato ka badan aad isu keeni leed, naftaada u keeni leed, ilmahaaga u keeni leed, waa haddaan xabsi galo oo sharciga laiga ceshto ama xabsi aanba galabo, ilmahayga cid u islaami ma jirto, anigaygaas bisaa daba socdo. Marka waan fekeray, waan isdejiyey, waan isqaboojiyey, mana iga qasnayn. Maalinkaas waxaan isu diyaarinayay maadaama aan fasax u aragtay aniga Axadda bisaan fasaxahay. Axadda waxay iga qaalisan tahay maalinka oo dhan, sanadkoo dhan maalinka Axadda iga qaalisan, because of maxaa yeele waa maalinka keliya aan gurigayga joogo, waa maalin keliya aan dharka dhaqdo, waa maalin keliya aan qubaysto, waa maalinka keliya aan nasto.
Nasatid.
Habeenka unbaan iska qubaysta marka ay imaado, laakiin waa maalinka si wanaagsan aa u qubaysanaysid.
Maalin keliya qubaysatid.
Wax kaloo iga raadinaa moogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax kaloo iga raadinaa, wax loo qubaysanaa waa ogyahay.
Geeljiraha hal maalin la qubaystaa subax.
Halkaas asbuuc, halkaas maalinaba qubaysta si wacan oo qubaysta. Habeenka markaa imaad biyaa isku daaday, maalinka markaan baxay biyaa isku daaday, laakiin intaa saabuun qaato oo burush qaato, iska soo go'o oo qasil ismariyo oo kareen marsado oo ma jirto maalinka Axad waa.
Aad iyo aad. Maalinka
Marka maadaama aan 3 beriyo fasaxa haysto, maanta Jimca aan fasaxahay, beri oo Sabti aan fasaxahay, Axadda aan fasaxahay, jaw kalaba ku jira iska degan.
Aad iyo aad.
Naagtii aa qaylisay, naagtii hadday qaylisay, booliisay wacday. Habarta dharbaaxda waa ugu dhufatay. Aniga marka habartan waaba la iiga weynaa, booliiska waxa iiga weynaa naagtan. Naagtii booliis bay wacday, waxay tiri booliis baan wacay, waa naagtii kaasaha gadaysay, dukaanka gadaysay.
Inaad sugtaan
Aniga dhinaca u istaagay, adeegaygaan kala gurtay, booliiskii baa imaadeen. Aawi daaminka, ereyga daamin saa u nabcaana wuu ogyahay.
Marwo waay, marwooyinka waa yaqaano.
Aawi daaminka yaa la dheh.
Damen und Herren waay, ma mudan ee marwoy.
Bes marka ani laakiin waxaan ku nabcaa waxaa waaye mar kasta oo lay dacweey, aawo daaminka yaa lay leeyahay, mar kasta oo lay dacweeyo daaminkii aawo daamin dhanaa nacay ereyga daamin dhanaa nacay.
Daamin. Faraw xabsa rabtaa miyaa?
Faraw xabsi in lay dhaha Faraw Axmed ay dhahaan. Bes gooniya u istaagnay, adeegaygaan gurtay, waxaan ku dhahay waa la ii imaanaya, adeegaa la iga qaaday, waa la ii imaaday, adeegaa la iga qaaday.
Daaman.
Booliisku way taagan yihiin.
Daaman waa qaab daraya, daaman wax kaloo u ekaanaya.
Haye.
Bes booliisku waa imaadeen. Booliisku hadday imaadeen, aawo daamankii? Aniga meesha taaga, habartii meesha taaga. Marka hore aniga igu soo horreeyeen, anaa ka horreeyay habarta. Kabacdina habartii u tageen, waxay ahaa laba nin iyo naag. Habartii u tageen, habartii la soo hadleen, anay igu soo noqdeen. Waxay dhaheen labadiina inaan raacdaan waa ani. Waxaan dhahay mid raaci kari, shaqa hadda kasoo baxay, waa kululaay, baasaboorkayga waa kana, adreskeyguna waa kana. Haddaa dhibaato ii qabtaan, ani islaantan horta dhibaato ma u qabayaan dhahay. Islaantan aniga waxaan u arkaa qof waayeel ah. Aniga diinaan leeyahay, dhaqanaan leeyahay, tarbiyadaan leeyahay, islaam baan ahay.
Horma iga mudan.
Waxaan huwanaya waxa waayaan ku dhahay, maxay ahayd, koftuqaygii aniga islaamnimadeydii dhan aan wataa. Aniga waxaan la igu soo tarbiyey inuu qofka kaa weyn uu gar iyo gardarraba asaga gar leeyahay. Oo qof iga weyn Dacwo ma u qabo, gacan ma u qaadin, hadda ka dambena gacan ma u qaaday, waxna ma u haystay, dacwona ma u qabin.
Ixtiraam leh, ixtiraam.
Fasaxa iga tahay hata waa fasixi kartaan, sababtoo ah waa qof weyn. Qof weyn xataa hooyadii hadday la egtahay is okay ahaan lahayd, laakiin ayeeyaday la egtay 80 jir, 90 jir qof
Hadda marka fiiri, waa markii labaad oo duq islaan ah ku dharbaaxayso oo duqnimo le lagugu soo gabanaya.
Dhib male. Ilaahay baan ku haraya. Qofka Ilaahay ku haro uunbaa guuleysanaya, anaa guuleysanaya.
Ani Weligay lema dharbaaxin.
Cunsuri kasta hay dharbaaxo.
Laakiin horta dadka dhibcaadka ka horeysa maoga nasiibkaaga ma badan. Haddii halkan ku jiro qof asna la dharbaaxay ama qof ay isku facyin la dharbaaxay ama qof uu duq ahoo ka weyn uu dharbaaxay, fadlan waa noogu soo qori kartaa commentiga. Adigana waxaan leenahay hadda already laba duqood kusoo dharbaaxday maaho?
Tii saddexaad ay dhimo kow waxay ka bilow ilaa saddex socdaan.
Okay, ilaa saddex. Marka annaga hadda waxaan ku leenahay, marka haddaad la kulantid habar kale oo ku dharbaaxdo, faraha ka qaad, maadaama kuwii hore faraha ka qaaday.
Maya. Maya, waa ka qaaday. Aniga gar iyo gardaro horta anigu inaan gacan qaado diyaar umiye. Gacan haddaan qaado, wadankan sharcigiisa xabsiyaan gelayaa, noloshayda kala kacayso, dhibaato maxkamad maalin kasta uma taagnaan karin. Dhibaato inay igu filan faraqaasan ku haysta, Awlaadeydii iga maqan.
Faraqan ku haystaa. Waa sax, iyo maxkamad kugu filan.
Marka gar iyo Gardarro, xataa Soomaaliyaday gacan ii qaado, anigu cidna gacan u qaadi mayo walaalayaal. Gacmahaygu saas u laalaabmaanayaan ilaa inta awlaadadu iga imaanayso. Maalinka awlaadadu ii timaadana Gacanna qaadi maye ee meel un meel khayr qabto un baan uga bixi wadankan.
Aad iyo aad. Waa sax.
Aad baan idiin wada jeclahay. Waxaa iiga darneyd booliiskii igama yeelin arrinkii isaga ahaa. Waxaa lii soo baxa, waa baxnay. Meesha booliiska nala geeyey 30 daqiiqa ayada la haystay. Booliisku xataa waa cunsuri.
Ayada 30 daqiiqo
30 daqiiqa ayada la haystay, waa la iska fasaxay. Aniga waxaa la ii imaadaa, waxa la idhaha turjubaan ma kuwa enaa, luuqadda ma isku filantaa, saan ma isku filantaa. 5 saacadood aan xabsi ku jiray. Dee waa iska xabsi booliiska, xarunta booliiska la igeeyey.
Iska
Xarunta booliiska la igeeyey, albaabkana waa la igu xiray.
Waa sax.
Albaabka qol la ima gelin oo jeel la ima gelin, la ima gelin.
Laakiin meesha oo kuraasta taallo oo caadiga fadhiga.
Laakiin meesha Kuraasta taalo oo booliiska ila hadda la iskama soo geli karo, lama booqan karo.
Ay leeyihiin gurigooda.
Qofku waa inuu soo wactama ballanka qabsado booliiska wax karabo.
Gurigooda.
Laakiin adigu meeshii baa la igeliyey sidaan oo kale hadda guriga qolkaan aan ku jirno oo kale oo furan. Bartaas hadba la iisoo noqnoqonaya biyo ma cabaysaa, biyo ma cabaysaa, turjubaan ma kugu wacaynaa, adigu waxyaalo noocaas ah.
Mana iska bixi kartid
Turjubaanna umaan baahnayn, anaa isku filnaa, alxamdulilah. Biyihii ina ii keena ma dhihinin. Waxaan watay markii hore boorsada waxaan ku watay caag biyo ah, thank you aan ku dhahay, sababta aniga Austria waxba kama cabo, in wax la iigu daro ma awoodo, inaa ama waashto ama la i dilo ma awoodo, kama soo bixi karo. Cidna ma aamino, cidna anigu Austria ma aamino, ama dowlad ha ahaato ama daamin kale ha ahaato, bini'aadan kale ha ahaatee, qofna ma aamino. Ama looytahaba ahaatee, looytaha dhan nin iyo naag ma aamino. Marka asxaabay, saas ula soconaysaan dilkaygina in iisoo duceeya, please subscribe gareeya, sii share gareeya.
Isoo duceeya. Ana hadda kahor waa sheegay, hadda kahor hadda kahor inta waa ka sheegay.
Aad baan idin jeclahay.
Anigoo nin booliis ah, booliis oon guri ka deganaan jiray. Aabihiista guri iskala waa deganaa, booliiska cunugana waa deganaa, waa israaci jirna. Markuu tusaale magaalo waxaa jirta ka shaqayn jiray, aniga marmar aan aadi jiray. Markaan raba marka u socota ii sheegu dhihi jira, marka u sheegi jiray, waa israaci jir, waa sii sheekaysan jirna. Marka wuxuu yiri haddii aadan sharciga waxba ka garanaynin, tusaale hadda duqda way la hadashay, tag tag tag, waxaa laga yaabaa dee luuqadana way si fiican ay uga hadlaysa. Adiga meesha ay dhahayaan waxay kaa fikerayaan moogta in dool meesha lagu waco, inkastoo adiga isku filnayd. Marka wuxuu yidhi haddii aadan sida dadka Austriyaanka aadan u dhaqmayn, u hadlaynin, annaga daan boolisnahay, waqti waa kaa dhuminaynaa, waa iska hada wareejinaynaa, waxna kuu sixi mayno. Marka waa shaqadooda waa booliiska. Haddii ay u arkaan qofku inuu yahay ajaanib, inta fadhiisay leeyihiin, shaqa iska qabsanayaan maanta dhan. Maxaa yeelay qofkii ma dhihi karo, hadduusan dhihi karin war aniga dee wax weydii, haddii kale waa baxaya, xaq baan u leeyahay inaan
Ma wallahi saddex jeer intaa u yeelaan waxaan ku idhi haddii aydan aniga Haddii aan xiranahayna ii sheega, waan xiranahay. Haddii aan xirnayn oo idin waxba igu haysanina, aniga hooyaan ahay, shaqan ka imaaday. Maanta fasax waa, Christmas waa ogtihiin. Aniga laftirkayga waqtigaygaan rabaa inaan qaato, aan iska baxo. Mayaa la yidhaha sug.
Sax.
Ani ma xaqay meel ka fadhiisana xabso waaba taqaaniin.
Waa kuna noqonay. Aad iyo aad waan salaamayna marka asxaabta waxaan leenahay walaasheen subscribe usoo saara iyo like-ta.
Good
Adinkay waxaan ku tahay gabadhan waxaa weeye runta markii aan kala hadalno balaayo dhan baa saa usoo fiirinaysa. Ilaahay ha ka qabto adinka u dad ah. Walaalayaal, walaasheen caawiya, taageera, subscribe-kana u saara, waana mahadsantihiin.
Insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin. Waqtigu waa igu sii dheeraanaya, hadalku waa igu sii dheeraanaya. Waxaan haystaa dhowr iyo toban daqiiqa ka yar inaan dharka bedesho oo baxo, aan shaqo tago, insha Allah biidnillahi alkariim. Already way ku dhacday saacadda. Waa maqashaanba saacadeedii qaylisa, already labadii duhurnimo ku dhacday. Marka waa baxaya, aad baan idin salaamaya. Khayr iyo barwaaqo iyo guul iyo bashbash iyo asadoo safaro aan kasoo hadli doono.
Ciao. iyo guul iyo baraare Haddii aan leedno, haddii aan leedno. Ciao.